Wa antum tubsiruun. Iqtaraba waxaa dhowaaday, linnaasi dadka waxaa u dhowaaday, xisaabuhum waqtu xisaabihim, waqtigii la xisaabini lahaa. Wahum ayagana dadka fii gaflatin mooganaan dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, mucriduuna kuwa jeedsada oo isdadba weeye. Maa ya'tiihim uma imaado min dikrin qur'aan min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka yimid, muxdathin la soo darrisiiyo cusub, digitaankiisa uu dhow yahay, uu cusub yahay, ila stamacuuhu way dhegaysanayaan, wahum ayaga oo yalcabuuna ciyaarayo, laahiyatan quluubuhum quluubtooda ayaga oy mashquulsan tahay ayay dhegaysanayaan. Wa asaruu waxay siraysteen oo qarsadeen annajwaa hoos u hadal iyo faq. Aladiina kuwii ayaa siraystay dalamuu dulmiga sameeyey. Hal haadaa kani ma ahaade qur'aanka wado ilaa basharun bini aadan mooye, wax kale miyuu yahay basharka oo midlukum idinkoo kale ah? Afata'tuuna asixra sixir miyaad u tegaysaan, wa antum tubsiruun idinkoo arkaysaan? Suuraddan magaceeda Suuratul Ambiyaa ayaa la dhahaa. Waxay ka hadlaysaa ambiyada Ilaahay qeybteeda dambe. Afar maqray ka kooban tahay. Labada maqroo hore waxay kaga hadlaysaa halgankii xaqa iyo baatilka u dhexeeyey, Nebiyullaahi Moxamed iyo qoladii markaa u dhex joogay, doodii dhex martay iyo arrimahaasay qaadaa dhigaysaa. Labada maqre ee dambena waxay kaga hadli doontaa ambiyada Ilaahay, ilaa 13, dhowr iyo toban nabi ayay qisadooda suuradda si kooban u sheegi doontaa. Tirsiga qur'aanka waa suuraddii 21aad suuraddan Suuratul Ambiyaa, aayadaheeda 112 meelaha weeyaan. Suuratul Ambiyaa sida suuradaha makiga ay u hadlaan oo kale ay u hadlaysaa. Waxay ku bilaabatay suuradda iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadka xilligii xisaabtoodii ayaa dhowaatay, xisaabtii la xisaabi lahaa wakhtigeedii baa u dhowaaday. Waxaa laga wadaa noloshan aan nool nahay ee adduunkan joogista aan joogno waxaa ka horreysay cadam, jiritaan la'aan iyo annagoon jirin ayaa jirtay. Kadib Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na abuuray. Muddo waxaan ku jirnay caloosha hooyada, 9 biloodaa halkaa lagu soo dhammaystay. Kadibna waa nala soo saaray, adduunyadan ayaa nala keenay. Nolol iska furan maaha nolosheenna. Nolosheenna waxaan leenahay ajal, muddaan leenahay la magacaabay, ajal aan dhaafaynin oon gudbaynin baa jirta qof walbaba. Ajashaa markay dhammaato kadib haddana dhulkiina laga abuuray, asalkeennii hore laga abuuray, aabbaheen Aadam ayaana lagu celinayaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Kadib haddana waana laga soo saarayaa, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka dambe la isa soo saaro xisaab ayaa jirtaa. Isa soo saarkaas ma aha inuu iska soo saar caadiga uu yahay. Qofka camalkuu adduunka ku qabtay ayaa laga xisaabinayaa, khayr iyo shar wuxuu ahaana wuu arkayaa, waddadaasaa la marinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay iqtaraba linnaasi xisaab, dadka waxaa u dhowaaday waqtu xisaabi innaas, waqtu xisaabihim, xilligii la xisaabi lahaa baa dhowaatay. Iqtaraba maadi baa laga cabiray, macnaha dhicitaankiisa sida loo hubo darteed maalin walba waxa horta imaani doona wuu iska dhow yahay. Maanta way kaa tagtay, kuguma soo laabanayso. Maanta waxa xigana waa berri. Sidaa darteeda marka mar walbaba dhinaca aad u socoto ayaa mar walba aad usii dhowaanaysaa. Marka in sidaa laga wado waa tafsiir sax ah. Waxaa kale oo jira xilligaa qur'aanka uu soo degayey yaa sidaa la lahaa. Xilligaa ayada ahi iyo markii la fiiriyo inta adduunka ka dhiman iyo inta horreysay markii laga soo bilaabo adduunka, markii lasoo bilaabay inta adduunka markaa lasoo dhaafaa badneed. Xilligaa oo 1400 ay hadda aan marayno iyo ziyaada xilligu qur-aanka soo degaya laga joogo, xilligaasaa waxay ahayd markii la fiiriyo adduunyada inta lasoo dhaafe iyo inta adduunyada ka dhiman markii la isbarbar dhigo, waxaa aad ooga badneed xilliga lasoo dhaafay, waxaa yareed xilliga adduunyada ka dhiman. Hadda maxaad moodaa marka? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka xisaabtoodii baa u dhoway.
Waxaana laga xisaabinayaa calaa maa qadamuu min camal, wixii ay horumarsadeen oo camal ahaa, khayr iyo shar wuxuu ahaaba, qof walba camalkiisii baa lagu jazayni camalkuu adduunka ku qabtay. Qof walba uu camalkaad adduunka ku qabanayso iska fiiri, camalkaasaa hadhow lagugu jazayni doono, lagugu abaalmarin doonaa. Allah wuxuu leeyahay wahum fii gaflatin mucriduun. Maca daalik, ayadoo sidaa ee gaalada waxay ku nool yihiin ayaga oo qaflo ku sugan, mooganaan bay ku sugan yihiin. Waxay moogan yihiin can haadihi alxaqiiqa, xaqiiqadaas ayada oo inay xisaabti dhowaatay, muddada inay isgurayso, dhinacaad u socoto, masiirkaada meeshuu ahaan doono, dhulkaa qabriga gudihiisaa in lagu seexin doono, lagaa soo saari doono, Allihii ku abuurtay lagu horkeeni doono, acmaashaad qabanaysoo wada qoran lagu hordhigi doono, kheyr iyo shar waxay ahaydba lagugu abaalin doono, buundo jahannamo korkeed la saaray jid sidaad la dhaho aad mari doonto. Arrimahaasoo idil dadka waxay kaga sugan yihiin iyo u diyaargarowgeedii fii gaflatin, mooganaan. Mucriduuna, way jeedsadeen indaarka iyo digitaanka loo digayana way ka jeedsadeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay shay uma imaado oo qur'aan ah oo xagga Rabbi laga soo dejiyey oo weliba degitaankiisa uu cusub yahay oo mar dhow la soo dejiyey, ilaa haddii uu imaado waxay dhegaysani jireen ayaga oo ciyaarayo, way ku ciyaari jireen. Ilaa kaana samaacuhum lahu samaaca lacib, samaaca lacib wastihzaa, jees jeesay ka ahayd. Qur-aanka markay dhegaysanayaan way ku jeesjeesi jireen, way ku dheeldheeli jireen. Laahiyatan quluubuhum, quluubtooda waabay mashquulsan tahayba, quluubtooda waa gaafil can ilqur'aani alkariim, mashquula biabaadiiri dunyaa wa shahawaatiha, adduunyo baatilkeeda iyo shahawaadkeeda yay quluubtooda ku mashquulsan tahay. Wa asaruu najwa aladiina dalamuu, xilligaas dalamuu qoladan leeyahay waa qoladii shirkiga samaynaysa ee kufaar Quraysh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaas reer Quraysh amar bay hoos u dhigteen, wax bay isku siraysteen. Waxay isku siraysteen wuxuu ahaa ninkan la soo diray ee qur'aana lagu soo dejiye leh soo bini aadan idinkoo kale ee ma aha. Waxa ay rabaan dadka inay ka leexiyaan nabiga rumayni lahaayoo raaci lahaa. Hal haadaa ilaa basharun milukum, soo bini aadan idinkoo kale e ma aha, maxaad u daba ordaysaan, maxaad u raacaysaan? Dadka rumayni lahaa yay ka hortaagan yihiin, waa odayaasha Quraysh. Asagii markay meeshaa dhigeen ee qur-aanka uu soo jeedsadeena waxay dhaheen waxa uu watana waa sixir, afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun, inuu sixir yaho waabaad arkaysaan. Ruuxii dhegaystaba muxuu la raacahay? Ruuxii dhegaystaba muxuu khushuucahay? Ruuxii dhegaystaba muxuu u dabagelihay? Waa sixir. Asagana waa bini aadan idinkoo kale ahe, malag ma aha, waxa uu watana waa sixir, marka maxaad u raacaysaan? Sidaa ay dhaheen. Iqtaraba waxaa u dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum, xisaabtoodii baa u dhowaatay. Waqtu xisaabihimna waad dhihi kartaa xisaabtooda waqtigeeda. Wahum ayaga fii gaflatin, muuganaan dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Can isticdaadiha, u diyaargarowgeeda waabay moogan yihiinba. Mucriduuna, kuwa isdadba oo jeedsada weeye. Maa ya'tiihim, uma yimaado, min dikrin qur'aan min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka yimid, muxdatin la soo cusboonaysiiyo markaas soo dege, ila istamacuuhu, way dhegaysanayeen, wahum ayaga oo yalcabuuna ciyaari. Laahiyatan quluubuhum, quluubtooda way mashquulsan tahay. Laahiyatan xaal ay tahay mid ay mashquulsan tahay, dhegaysanayaan, quluubuhum quluubtooda. Wa asaruu, waxay qarsadeen oy siraysteen, annajwaa faq aladiina kuwii baa siraystay, wawgaasaad ka bedelaysaa asaruu wawgeeda, aladiina qoladii ayaa siraystay, dalamuu, dulmiga sameeyey iyo shirkiga. Waxayna dhaheen hal haadaa, kani ma ahaadee, ilaa basharun, bini aadan mooye wax kale miyuu yahay? Bini aadanka basharka oo milukum idinkoo kale ah. Afata'tuuna sixra, sixir miyaad u tegaysaan, wa antum tubsiruuna, idinkoo arki? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: Rabbii, rabbigaygaa, yaclamu og, alqowla erey, fi samaa'i, samada dhexdeeda looga qowlay, iyo walardi, dhulka. Wahuwa alle assamiicu, alla wax walba maqlo, alcaliimu, cilmi badan weeye. Bal qaaluu, waxay dhaheen, adqaafu axlaamin, riyo isku dadarsanta weeye. Bal iftaraahu, isagaa abuurtay. Bal huwa shaacirun, waa gabayaa. Falya'tinaa, hanoola yimaado, biaayatin, mucjizo, kamaa ursila alawaluuna, rusushii hore sidii loo diray oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dhaheen Kan la soo diray waa bashar oo malag ma aha, Qur'aanka uu watana waa sixir. Markay dhaheen ayaa wuxuu leeyahay nabiga: Rabbii aclamu. Arrinta nabiga wuxuu u celiyey iyo amarka ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala. Rabbigay ayaa og alqowla fi samaa'i waalardi, cir iyo dhulba waxa looga hadlo. Alle wuxuu ogyahay waxaad siraysataan oo sheekadiinna ah. Ilaahay waa assamiic liaqwaalikum, alcaliimu biaxwaalikum. Ilaahay wuu og yahay aqwaasha dhulka aad kaga hadlaysaan ood leedihiin waa sixir qur'aankiisii, kalaamkiisii munasalka ahaa baad leedihiin waa sixir. Ilaahay markaad sidaa leedihiin wuu idin maqlayaa, xaaladiinnana Ilaahay wuu og yahay. Aayaddaa marka waxaa ugu sugan tahdiid iyo waciid baa ugu sugan, goodi loo goodinayo oo laleeyahay waan idin maqlee, Ilaahay wuu idin maqlaaye, xaaladiinnana wuu og yahaye, wuu idin qabani doonaa, wuu idin abaalmarini doonaa. Qaala Rabbii iyo qul Rabbii waa laba qira. Qul waxaad dhahdaa Rabbii aclamu, waad dhihi kartaa. Qaala Rabbii aclamu, wuxuu yidhi rabbigaygaa og. Bal qaaluu adqaafu axlaam. Gaalada way diideen Qur'aanka, waxay dhaheen waa riyo isku dadarsantay, qarow iyo dhadhab weeyaan, waa riyo isdhexgalgashay weeyaan. Isaga ayaa abuurtay dhaheen, bal iftaraahu, isaga ayaa abuurtay Qur'aankan, waxyi ma aha, waxyi lagu soo dejiye ma ahee, bal iftaraahu, isagaa abuurtay. Bal huwa shaacirun, saasay dabadhigeen, meel kuma ekaanayiin, baatil oo dhan baa sidaa ah. Bal huwa shaacirun, Muxamed waxay dhaheen waa shaacir. Falyatinaa biaaya, mucjizaha noo keeno, kamaa ursila alawaluun, sida ambiyadii horeba mucjizo loogu keenay, ka naaqati Saalix wa aayaati Muusa wa Ciisa wamaa jaa'a bihi rusulu min qablihi. Rusushii ka horraysay mucjizooyinkii ay la imaadeen oo kale ha la imaado. Nabiyullaahi Saalix waan soo marnay, hal in buur laga soo saaray oo ay dhashay qurbac ay caano badneed oo la dhahay maalinna idinka cabba ceelka, maalinna ayada ha cabto, hashi ayada ahayd ha taabanina, walaa tamasuuhaa bisuu'in la dhahe, oo ay boqongooyeen oo la dhahe tamatacuu fii daarikum alaaata ayaamin, 3 maalinaad ka dambaynaysaan, oo la halaagay. Marka waxay leeyihiin sidaasoo kale mucjizo weyn hana loo soo dejiyo. Nabiyullaahi Muuse aayaad baa la siiyey, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin, aayadahaas la siiyey sagaalka ahaayoo kale ushii halaqa noqonaysa ay ka mid tahay. Arrimo noocaasoo kale ha noola imaado. Nebiyullaahi Ciise saasoo kale mucjizooyin waaweyn iyo aayadaha la siiyey, dad dhintuu soo noolayni jiray, waxyaalahaasoo kale aan ka rabnaa. Falyatinaa biaayatin kamaa ursila alawaluun. Nabiyullaahi Muxamed ayagaa iska madax adag ma ogiye, mucjizo la'aan ma ahe, asagaa u mucjizo badnaa. Mucjizaadkiisa Qur'aankana ka mid ah, mucjizadiisa ugu weyn waa Qur'aanka. Qur'aankaas way la imaani waayeen, taxaddi buu ku sameeyey ayagoo idin carar la imaadaa la dhehe, Qur'aankan wax lamid a keenaa la yidhi, way keeni waayeen. Fusaxaad tihiin, carabaad tihiine, hal suurad keenaa la yidhi, way keeni waayeen. Waa mucjizo khaalido ahoo waarayso ilaa qiyaama. Mucjizaadkii hore ambiyada dhammaan way wada baaba'een, waxba kama yaalin, laakiin ilaa qiyaama way soconaysaa mucjizadan Nabi Maxamed la siiyey. Dayixii la kala dhambale ayaa ka mid ahaa, Israha iyo Micraajkii baa ka mid ahaa, habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ee la geeyey Baytulmaqdis laga sii qaaday ee micraajkii la geeyey ee samaawaadka ka sare ayaa ka mid ahaa mucjizaadkiisa. Ee farihiisa biyihii ka burqaday ayaa ka mid ahaa, dhagaxii uu ku daadiyey ee kudigood maaragtaa indhaha ka wada galay, wamaa ramayta id ramayta lalaabaa mucjizaadkii ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa carradii uu dhegaha oga shushubay hurdada inta lagu riday habeenkii la dheelminay ee habeenkii uu ka baxayay ee hijrada. Markay raadiyeen isagii Abuubakar godkii ay galeen oo ayagoo kortaagan ay arki waayeena mucjizaadka ka mid ahaa. Marka mucjizo yar ma wadanin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa qofka hadduu marba xaq diidan yahay wuxuu rabu iskaga hadli, laakiin nabiyullaahi Moxamed baa nabi mucjizo la'aan ahaa oo aayad la'aan socday ma ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: maa aamanat, qoladan ree Maka, kufaaru Maka horteeda qaryo rumaysa intay mucjizo dalbatee oo rasuul ay ka dalbatee ma jirin. Qaryo intay dalbatay aayad hana loo keeno dhahday loo keene rumaysay ma jirin qaryada qaryooyinka aan halaagno idil. Afahum yu'minuun, waa yaabay ayaga ma rumayn. Qoladaas reer Thamuud way dalbadeen hal, waa loo keenay mucjizo, way dalbadeene hal baa loo keenay. Maxaa dhacay? May rumeeyeen? May raaceen? Maya, waa kuwa boqongooye.
Qoladii Nabiyullaahi Muuse loo diray laba qeyb ay ahaayeen. Fircoonkii ilaahnimada sheeganayay waa kii dafire ee diiday lahaa, ani ilaah baan ahaye, wamaa rabbulcaalamiin, caalamka rabbigiisa aad sheegi waa kee? Waa kii lahaa. Ma rumey? Waa maya. Qoladii reer Bani Israa'iil Fircoon markii la halaagay ka dambeysay, kadaalika ayagana ee aayadaha faraha badan la siiyey ee malab cirka looga soo dejiyey, may rumeeyeen? Maya, ma rumaynin. Allah wuxuu leeyay: maa aamanat qablahu min qarya, qarya aan halaagnay ehelkeeda oo aayad intay dalbatay rasuul ka dalbatay aayad loo keeno rumayse maba jirinba. Afahum yu'minuun, ma ayagaa rumaynaya? Ma dhici karto inay rumeeyaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: Rabbii, rabbigaygaa, yaclamu og alqowla eray fi samaa'i, samada dhexdeeda looga qowlay, iyo walardi dhulkaba, wahuwa alle asamiicu
Alcaliimu, wax walba og. Bal qaaluu, waxay dhaheen, adgaasu axlaamin, riya isku dardarsantay wey waxa uu wado. Bal iftaraahu, asagaa abuurta ayay dhaheen, laysa waxyan maaha, bal huwa shaacirun, gabayaa weyay yidhi. Falyatinaa biaayatin, mucjiza ha noola imaado, kamaa ursila alawaluuna, sida kuwa horeba ay loo soo diray oo mucjizo loo raaciyeba. Marka gaalada meesha ay ka joogaan diinta waa halkaa. Nabiyullaahi Muxamed oo khayru khalqillaahi ah oo rasuul Ilaahi uu soo diray ah yay noocan oola hadleen oo hor istaageen. Nin walba oo mu'min ah oo ikhlaas wado oo xaq ku taagan ammaan ma ka suga. Nabi Muxamed ay leeyihiin waa shaacir, Qur-aanka isagaa abuurtay, Qur-aankii bay leeyihiin waa sixir. Maxaad malaynaysaa marka dad kale inay rumeeyaan, inay soo dhoweeyaan, inay qaataan warkooda ka yaabo? Allah wuxuu leeyay: maa aamanat, ma ay rumaynin, qablahum, kufaaru Maka horteeda, min qaryatin, qarya, ahlaknaaha, aan halaagnay. Afahum, ayaga miyaa, yu'minuuna, rumayni? Wamaa arsalnaa, ma aan dirin, qablaka, suubane hortaa, ilaa rijaalan, rag mooye, nuuxii ilayhim, aan u waxyoonnay. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, dadka cilmigu saaxiibka, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan waxba garanaynin. Wamaa jacalnaahu, ma aanan ka yeelin, jasadan, jir, laa ya'kuluuna acaama, raashin aan cunaynin. Wamaa kaanuu, mana ay ahayn, khaalidiina, kuwa waaro. Uma sadaqnaahum, waxaan u oofinaynay, alwacda, ballanqaad. Faanjaynaahum, waan badbaadinay rususha, waman nashaau, cidda aan doonana waan badbaadinay. Waahlaknaa, waxaan halaagnay, almusrifiina, kuwa xadgudbay. Laqad anzalnaa, waan dejinay, ilaykum, idinka, kitaaban, kitaab, fiihi, dhexdiisa, dikrukum, sharafkiina uu ku jiro. Afalaa tacqiluuna, miyaadan wax garanaynin oon caqli lahayn? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, hadday dhaheen waa bashar, hadalladoodii maxaa ka mid ahaa? Hal haadaa ilaa basharun yaa ka mid ahaa, waa bini aadam. Allah wuxuu leeyahay, maxaad saa u leedihiin? Wamaa arsalnaa qablaka, ma aanan dirin hortaada, Nabi Maxamedow, ilaa rijaalan, rag baan dirayna bini aadam bashar ah, nuuxii ilayhim. Dadka intaasay leedahay bini aadam way ahaayeen, hooyo iyo aabbaa iska dhaleen, bini aadamka maqaarkooda oo kalay lahaayeen, luuqadooday ku hadlaayeen. Rasuul walba weliba cidda loo dirayo luuqadoodu ku hadlaayay, laakiin waxay dheeraayeen waxyi xaggayga ka yimid. Weligeen malaa'ig ma aan dirin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Weydiiya kufaarmakoy dadka cilmiga uu saaxiibka ee kutubta hore lagu soo dejiyey, weydiiya haddaad idinka wax garanaynin. Idinka kitaab hadda ka hor idinkuma soo dejinine, qoladii Yahuudda iyo Nasaarta kuwaoodii xaqa rumeeyey weydiiya. Waxaad dhahdaa, Ilaahay hadda ka hor rasuul oo malag eh muu soo diray? Bal weydiiya. Fasaluu ahla dikri. Halka waa aayadda laga qaatay dadka hadday juhala yihiin oo wax garanaynin, dadka ehlucilmiga ah inay wax weydiistaan. Taqliidkana inuu bannaan yaho, qofka uu dhihi karo qofkaa wuxuu ii sheegay iyo meeshuu u tagay iyaan raacayaa iyo madhabkiisa inuu dhihi karo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna acaam. Mursaliinta aan dirnay hortaada ma ayna ahayn kuwa bini aadanka dabcigooda ka baxsan, ma ay ahayn kuwa aan raashin iyo sharaab u baahnayn, ma ayna ahayn, mana ay ahayn kuwa aan dhimanaynin. Bini aadamka siduu wax u cunay u cunaayeen, siduu wax u cabay u cabbaayeen, sida bini aadamka ajasha ay ugu imaatay ugu imaanayso way dhimanayeen, bini aadamkaasay ahaayeen. Wamaa jacalnaa, ma aanan ka yeelin, ulaa'ika almursaliin qablaka khaarijiina can tibaaci albashar, bini aadam dabcigiisa kuwa ka baxsan ma aan ka dhigin, oo laa yaxtaajuuna ilaa dacaamin wa sharaabin ma ayna ahayn. Wamaa kaanuu khaalidiin laa yamuutuuna ma aanan ka dhigin kuwa aan dhimanaynin, ma aan ka dhigin, way dhimanayeen. Ayagaa macnaha hadalladooda waxaa ka mid ahaa: waan ku sugaynaa, qof walba.
Imaado laga joogi waayo, marka dambe waa laga nastaa, asagaaba dhiman doonaa, sidaasay dhahayeen. Allah wuxuu leeyahay, hadda ka hor rusushii aan soo dirnaba jasad bay lahaayeen, bini aadam bay ahaayeen, wax way cuni jireene. Ayagaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa rasuulka wax cunaya muxuu maali haada rasuul yaakulu tacaama wa yamshi fi laswaaq, haddana suuqa dhexdiisa lugaynaya, maxay tahay? Wamaa kaanuu khaalidiin, kuwa waarana ma aanan ka dhigin, rususha horeba way dhimanayeen. Uma sadaqnaahum alwacda. Allah wuxuu leeyahay, ambiyadaas ballanqaadkii baan u rumaynay oon u oofinay. Ambiyadaa Ilaahay waan badbaadinaynay. Waman nashaau, cidda aan doonana waan badbaadinaynay. Nashaau waxaa waye atbaacda rususha, wixii aan u ballanqaadnaan oofinayno oo min annasri wannajaat, hiilo iyo badbaada. Musrifiintana waan halaagaynay, waa qolada naftooda ku xadgudbay, bikufrihim birabbihim, gaaloobista rabbigooda ay ka gaaloobeen bay naftooda ugu xadgudbeen. Laqad anzalna, Allah wuxuu leeyahay, waxaan dejinnay Qur'aan, sharaftiinaa ku jirtaa Qur'aanka, fiihi cizukum wa sharafukum fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba sharaftiinna Qur'aanka ayay ku jirtaa. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanaynin? Maa aamanat, ma aynan rumaynin, qablahum hortooda, min qaryatin, qaryo, ahlaknaaha, aan halaagnay, afahum yu'minuuna, ma ayagaa rumayni? Wamaa arsalnaa, ma aan dirin, qablaka, Nabi Muxamedow hortaada, ilaa rijaalan, rag mooye wax kale ma aanan dirinoo ambiye ma aanan dirin, ee ma aanan dirin malaa'ig, rijaasha oo nuuxii ilayhim, aan wax u waxyoonay. Fasaluu, weydiiya, ahla dikri, dadka idinka horreeya, kutubta hore lagu soo dejiye weydiiya, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuun, kuwa aanan garanaynin haddaad tihiin idinka. Wamaa jacalnaahum, rususha horan soo dirnay ma aanan ka yeelin, jasadan, jir, laa ya'kuluuna dacaama, jir aan waxba cunaynin ma aanan ka dhigin. Jasadna inay lahaadaan waxna ay cunaynin ma jirin. Wamaa kaanuu, mana ay ahayn rususha, khaalidiina, kuwa waaro. Uma sadaqnaahum, waxaan u rumaynaynay, alwacda, ballanqaadka. Sadaqnaahum, waxaan u oofinaynay, alwacda, ballanqaadkaan u ballanqaadnoo ahaa inaan badbaadino ayagii atbaacdooda. Faanjaynaahum, rusushii waan badbaadinay, iyo waman nashaau, cidda aan doono atbaacdoodii oo wanaagsanaato. Wa ahlakna almusrifiin, musrifiintiina waan halaagnay. Allah subxaana wa tacaala, waahlaknaa, waan halaagnay, almusrifiina, kuwa naftooda ku xadgudbay. Laqad anzalnaa, waan dejinnay, ilaykum, xaggiina, kitaaban, Qur'aan, fiihi, dhexdiisa, dikrukum, sharafkiina iyo cizigiina uu ku jiro. Qur'aanka cizi iyo sharaf ayaa ku jira. Qolada Nabiyullaahi Maxamed loo soo diray, xilligii la soo diray, dadka dadka ugu liitay ahaa, ayagaa isdhici jiray, midba midku ku xoog badan yuu dhici jiray, nolol wanaagsan ma ayna ku nooleen. Dadkii nooca ahaana markuu dhimanaya nabiga waxay ahaayeen dunida dadka u taliyay ahaayeen. Maxay sidaa ku noqdeen? Kitaabkay ku noqdeen. Kitaabkaa cisi u yeelay, kitaabkaa sharaf u yeelay. Markay rumeeyeen oo ay raaceen oo ku dhaqmeen oo ay dabagaleen, yaa kitaabka Ilaahay uu kor ugu qaada. Afalaa tacqiluuna, miyaadan wax garanaynin? Wa kam, in badan ayaan, qasamnaa, halaagnay, min qaryatin, qarya, kaanat, ahayd, daalimatan, mid dulmi samaysay. Wa ansha'naa, waxaan abuurnay, bacdahaa, qaryada aan halaagnay gadaasheed, qowman, dad, aakhariina, ee kale. Falamaa axasuu, markay dareemeen, ba'sanaa, cadaabkeenna, idaa hum, waaba ayagayoo, yarkuduuna, ruclayni, minhaa, qaryada xaggeeda ka carar. Laa tarkuduu, qiila lahum, waxaa loo yidhi, laa tarkuduu, ha ordina, ha cararina, ha ruclaynina, warjicuu, laabta, ilaa maa utriftum fiihi, wixii laidinkugu raaxeeyey dhexdiisa u laabta, wa masaakinukum, guryihiinnii qabowba u laabta, lacallakum tus'aluun, in laydin weydiiyo wax baa suuragal ah. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa weylanaa, halaageenniyey, innaa inaga, kunaa, waxaan ahayn, daalimiina, kuwa dulmi sameeyey. Famaa zaalat, ma ayna ka zuulin, tilka taa qoraahda, dacwaahum, yeeritaankooda iyo dhawaaqooda inuu yahay, xataa jacalnaahum, ilaa aan ka yeelno, xasiidan, bal la jafe oo kale, khaamidiina, oo dambe oo dhaqdhaqaaq lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, in badanoo qaryooyin ah ayaan halaagnay, qaryooyinkaasoo dulmi sameeyey, gaalnimo iyo shirki iyo garabmar diinta ay garab mareen, waxa rasuulka iyo rususha ay la timid ay garab mareen. Allah wuxuu leeyahay, cadaab baan ku halaagnay dhammaantoodaba. Gadaashoodana waxaan abuurnay qowman aakhariina siwaahum, dad kale.
Idinkana isjira, sidaa weeyaan macnaha. Reer Makow, idinkana isjira. Rusushii horoon soo dirnay dadkii ay u tageen, intii dulmi samaysay, shirki samaysay ee rususha raaci weysay, waan halaagay. Qoomka ugu horreeyey nabi rasuulka la soo diro ugu horreeyey Nabi Nuux wuxuu ahaa. Intii rumaysa mooye intii kale biyaa lagu halaagay, intii rumaysoo yareedna waa la badbaadiyey. Sidaasay weligeed ahaan jirtay. Idinkana waddadii baad ku taagan tihiine, haddii aad rumayni waasiin rasuulka Muxamed ah oo kitaabka Qur-aanka aad rumayni waasiin ood raaci waasiin, kuwa baad la mid tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo suuraynayaa qolooyinkii la halaagay suuradooda, qaabkoodii siday ahayd xaaladooda. Allah wuxuu leeyahay qoladaa daalimiinta ee cadaabkeenna daran oo ku soo degay markay arkaan waxay samayni jireen, way carari jireen, qaryadii bay ka degdegi jireen ayagoo cararayo. Markaasaa jees jees intii loo dhawaaqaa waxaa la dhihi ayagoo xaaladda ku sugan: laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi. War maxaa idinku dhacay? War waxba ha cararina, war guryihiinna u laabta, laddaadkii iyo macaanyaalihii aad haysateen u laabta, nicamtii aad haysateen ood ku raaxaysanayseen u laabta, guryihiinnii adkaa u laabta oo dhisteen ee biraha shubka ee lahaa. Waxaa suuragal leh adduunyadiinna in wax laydinka weydiiyo. Arrinkaana waxaa weeyaan calaa wajhi sukhriya waalistihzaa'i bihim, ayagaa lagu jeesjeesaya. Ruux baa laidin weydiinaya, maxaad la cararaysaa? War guryihiinna ku laabta. Aw guryihii adkaa dhisateena leedahay ma dhaqaaqa? Baraagihii biyaha aad ku dabaalanayseen aawo? Dhulkii dalxiiska aad ku tegayseen aawo? Aw waxyaalihii aawo dabaabaadkii aad samaysateen? Maxaad uga tegaysaa? Ee baabuurtii aaway dadneed? Orda dib oogu laabta. Jees jees baa sida loo dhahaya. Markaasay qirteen oo waxay dhaheen: yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin. Ayagaa sidaa jawaabtooda wax kale ma noqonin, waxay qirteen dembigoodii bay qirteen. Yaa weylanaa, yaa halaakanaa, qad dalamnaa anfusanaa bikufrina, gaalnimadeenni baa nafteenna yaa ku dulminay, waan gaalownay. Famaa zaala tilka dacwaahum, tilka maqaaladaas, oraahdaas, oraahdaa oo ah yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiinay ku celcelinayeen, xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay sidaasay ku celcelinayeen ilaa aan ka yeelno sida zarci la jafay oo kale, khaamidiina laa xayaata fiihi, waay ayagoo nolol ku dhex jirin. Ee idinka idinla hadlayo ka digtoonaada arrinkaa, ha sii daa'imina Nabi Moxamed inaad beenisaan oo markaa uu idinku dego maa xalla bilumami qablakum, ummadihii idinka horrey. Suuraddu waa makii, qaabkay u hadlaysa waxaa weeye ayagay si toosa ula doodaysaa. Suuraddii qoladii aa loo soo bandhigo, waxaa la yidhi markay cadaabka arkaan ay kala carari jireen, markaasaa lagu jeesjeesi jiray oo la dhihi jiray: war guryihiinni iyo nimcadiinni ku laabta. Markaasay dhihi jireen: dulmi baan samaynay, yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin. Maantoo dhan oraahdaasay ku celcelin jireen. Allah wuxuu leeyahay ilaa marka dambe aan ka dhigno xasiidan khaamidiin. Xasiid waxaa lahaa beerta iyo balka marka la jafo yaa la dhigaa. Khaamid waxaa way wax dame, sida dhuxushoo kale say u nooleed marka la damiyo oo dhaqdhaqaaq nolol aan lahayn oo xarako lahayn oo waxba lahayn. Gaaladana way usii daran yihiin qaxa iyo arrimaha iyo way u nugul yihiin. Dadka kale ayaa dhawa. Dadkeenna annaga waa la yar qabsaneen, laakiin gaalada ma garanayaan. Ayaga qaxqax iyo waxaa markuu wax yar meel ka dhaco ilmahay ka cararayaan, ilmahoodii bay ka cararayaan, dadkoodii waayeeladay ka cararayaan, waayeel iyo aabba iyo waalidii ayaga waxaa shuqul kuma leheen, way ka cararayaan. Waa wax qaxooda aad ugu fulxun yahay. Wa kam qasamnaa, wa kam in badanaan qasamnaa araxda ka jebinay oo jijibinaw min qaryatin tuula kaanat aheed daalimatan mid dulmi samaysay iyo shirki. Wa ansha'naa waan abuurnay bacdahaa qaryadaa gadaasheed qowman dad aakhariina kale. Falammaa axasuu markay dareemeen ba'sanaa cadaabkeena idaa hum waaba ayagioo yarkuduuna ruclayni minhaa qaryada xaggeeda ka ruclayni oo carar. Qiila lahum waxaa loo yidhi: laa tarkuduu, war ha ruclaynina, warjicuu laabta ilaa maa utriftum fiihi, wixii idinkugu raaxeeyey dhexdiisa u laabta, wa masaakinikum, ilaa masaakinikum, guryihiinnii u laabta, lacallakum tus'aluun. Waxaad mudantihiin in wax laydin weydiiyo. War nicamtii maxaad oga shukri wayseen? In laydin dhahaa dhici kartaa wax yar laydin weydiiyey, ha cararina. Qaaluu waxay dhaheen: yaa weylanaa, way iskarteen halaageennii, innaa innaga kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa dulmi sameeyey, shirki iyo xumaan baan ku kacnay. Famaa zaalat ma ay ka zuulin tilka taa qoraxda Dacwaahum, yeerashadooda inay tahay iyo dhawaaqooda, wax kaleba ay ku celcelinayeen. Xataa jacalnaahum, ilaa aan ka yeelno, xasiidan, bal la jafe oo kale, khaamidiina, oo weliba dambe. Wamaa khalaqna asamaa'a, samada ma aanan abuurin, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyaba, laacibiina, annagoo dheeldheelayna ma aanan abuurin. Ciyaar ciyaar looma abuurin cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba. Low aradnaa, haddaan doono, an nattakhida, inaan ka yeelano, lahwan, ciyaar ciyaar, latakhadnaahu, waan ka yeelan laheen, min ladunnaa, agteeda. In kunnaa, maba nihinba, faaciliina, kuwa sameeyo ciyaar ciyaar maba nihinba. Bal naqdifu, ciyaar iska daaye, naqdifu, waan tuuraynaa, bilxaqi, xaqa ayaan ganaynaa, cala albaatili, baatilka korkiisaan ku ganaynaa, fayadmaquhu, madaxuu ka duleelinaya, faidaa huwa, waaba isagoo, zaahiqun, faidaa huwa, baatilku waaba isagoo, zaahiqun, zuulayo. Walakum ulweylu, halaag baa idiin sugnaaday, mimaa tasifuun, waxa aad sifaynaysaan xaggiisu idinkaga sugnaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: cirkan korkiina taagan, tiir la'aanta la taagan, dhulkan fidsanee meel walboo tagtaanba idin hor yaalo, cirka iyo dhulka wax u dhexeeyo, buuro lahoo, geedo lahoo, biyo lahoo, wax walba leh, ciyaar ciyaar iyo baatil uma aan abuurin. Waxaan u abuurnay liiqaamati alxujati calaykum ayuha annaas, dadow, xujo in laidinku ogaala rabaa. Cirkan yaa abuuray? Dhulkan yaa abuuray? Allah. Cirkan idin dul taagan oo ku hoos nooshihiin yaa abuuray? Allah. Dhulka aad ku taagan tihiin yaa abuuray? Allah. Keyrkiisa maxaad u caabudeen marka? Cidaan cirna abuurin, dhulna abuurin, maxaad u caabudeen? Ilaaha awoodda weyn leh ee ugu talagalay in qudradiisa lagu garto iyo cadamadiisa cirka iyo dhulka, maxaad u caabudi wayseen oo keyrkiisa u caabudeen? Haddaad cid kale caabudaysaan, maa dhulkiisa ka kacdaan oo cirkiisa aad ka hoos baxdaan oo meel kale aad aadaan? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ciyaar ciyaar uma aanan abuurine. Sideedaba haddaan doonayno lahwi inaan samaysano, lahwi waxaa loo yaqaanaa carruurta iyo xaasaska. Ayagaa orahdooda iyo gafka ahayd waxaa ka mid ah: Ilaahay baa xaas yeeshay, Ilaahay baa carruur dhale, waxaasay dhaheen. Allah wuxuu leey: waxaa lahwi waa dadka iskuma mashquuliya adduunka markay joogaan, xaasaskaa iyo ku shahwa gudashadooda iyo carruurtaa iyo oo aad la joogaynin oo aad ka tegi oo kaa tegayin ayagana oo wax yar eh, waa la isku madadaaliya adduunka. Madadaalo waa madadaalo. Waxaasoo kale lahwi waa la dhahaaya. Allah wuxuu leeyahay: waxa noocaasoo kale aniga ma samaysanayo. Haddaan doono inaan samaysto, agteenna ayaan ka samaysan lahay, laakiin wamaa kunnaa faaciliina daalika, arrinkaa maba samaynaynaba, waaba mustaxiilba. Walad iyo saaxib iyo carruur iyo xaas iyo waxaa inay noo ahaato arrin mustaxiil waayo leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Bal naqdifu bilxaq, xaqa ayaan ganaynaa buu sida leebka loo tuuroo kale iyo waranka yaa loo tuurayaa, xaqaan tuuraynaa buu Allah. Baatilka korkiisaan ku tuuraynaa. Baatilka xaqa suu u ordaay, baatilkiiyu madaxa ka duleelinaya, madaxu ooga dhacaya, uu ka dusaya, ma iska reebi karo. Fa idaa huwa zaahiq, isla markiiba waxaad arkaysaa baatilka asagoo zuulay, baatilkii asagoo zuulaad arkaysaa. Walakum ulweylu mimaa tasifuun, idinkana waxaa idiin sugnaaday halaag iyo hoog waxa aad sifayseen oo Ilaahay ku tilmaamteen dartiis. Sideedaba baatil iyo xaq meel ma wada joogaan, isma dugaashadaano, ma degsaa. Meeluu baatil joogo haddaa aragta, xaqaan joogin. Meeluu baatil joogo, xaqaa ka maqan. Laakiin intii xaq iyo baatil isgarab dhigo, inuu baatil sii taagnaado maya. Agood kasta hala hado baatilka, inuu awood leeyahay oo dadka raacsan baatilka ay badan yihiin iyo waxaa suuradda adi haba kuu ahaato oo sida kuu sawiran, baatil wuu zuulayaa. Waa goormaa laakiin? Xaqa dadka u taagan markay ka run sheegayiin oo naf iyo maalba ay u quuraayiin, sida saxaabadii Nabi Maxamed ay u ahaayeen, naf iyo maalba xaqaa dartiisa markay u dhiibayiin oo ay sida dhabta ay ka tahay oo ka run sheegaan xaqa sheegitaankiisa, baatil wuu zuulaya, wuu tegaya. Allah wuxuu leeyahay baatilka wuu zuulayaa. Faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun walahu man fi samaawaati walard. Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday cirar iyo dhulal dhammaan, isagaa iskale. Wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, assamaa, cirka iyo walarda, dhulka, Iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, walaacibiina, xaalaanahay kuwa dheeldheelo. Low aradnaa, haddaan doona, an nattakhida, inaan yeelano, lahwan, carruur iyo xaas, latakhadnaahu min ladunnaa, agteenna ayaan ka yeelani lahayn, in kunnaa, maba nihin, faaciliina, kuwa sameeyo ciyaar ciyaar. Bal naqdifu, waan tuurnaa, bilxaqi, xaqan, cala albaatili ku tuurnaa, fayadmaquhu daamiqa, daqar la dhahaa minhaajka aan ku maran, daqarka madaxa intuu xuubka maqaarka intuu gudbo, hilibka gudbo, lafta taabto u gudbaa la dhihi jiray, sooma? Daamiqa la dhihi jiray. Faidaa huwa, waaba isagoo zaahiqun zuulayo, fayadmaquhu, wuu madax duleelinayaa. Baatilkaa faaciloo wax duleelinaya, xaqan ka wada, xaqa ayaa wax duleelinaya, baatilkaa la duleelinaya. Faidaa huwa zaahiq, baatilkii waaba isagoo zuulay. Walakum ulweylu, halaag baa idiin sugnaaday, mimaa tasifuun, waxa aad tilmaamteen oo Ilaahay ku sifayseen oo walad iyo xaaska iyo xaggiisa idinkaga sugnaaday. Walahu, Alle keligii waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati walard, cirar iyo dhulalba iyo waxa ku dhex nool. Waman cindahu, malaa'igta agtiisa ahaatay Alle, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iskama kibrinayaan, walaa yastaxsiruuna, mana ka daalayin. Yusabbixuuna alleyla waannahaara, maalin iyo habeen bay Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, laa yafturuuna, ma noogayiin. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyaalo, hum ayaga, yunshiruuna, soo noolayni dadka, min alardi, dhulka xaggiisa ka soo saaray mayay yeesheen? Low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihimaa, cer iyo dhul dhexdooda, aalihatun, ilaahyaalo, ila Allahu, Ilaahay mooye, lafasadataa, cer iyo dhulba way fasahaadi lahaayeen. Fa subxaana Allahi, Allah ceeb la'aana, rabbi alcarshi, carshiga rabbigii abuurtay lahaa oo maamulay ahaa, camaa yasifuuna, waxa ay tilmaamayaan ayuu Ilaahay ka nasahan yahay. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, waxa uu samayna, wahum ayaga ayaa yus'aluuna, la weydiinayaa. Allah wuxuu leeyahay: walahu man fi samaawaati walard, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday cirar iyo dhul waxa ku sugan, malaa'igta muqarabiinta ah dhammaantooda. Malaa'igtaas Ilaahay agtiisa joogto laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa kama kibrayaan, kama santaagayaan, mana ka daalayeen, walaa yastaxsiruun. Yusabbixuuna alleyla wannahaar, habeen iyo maalinba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, Ilaahay bay nasahayaan, laa yafturuun, ma daalayin. Yusabbixuuna alleyla, Ilaahay bay u tukanayiin, Ilaahay bay xusayiin, Ilaahay bay nasahayiin daa'iman, ma daciifayiin, mana daalayin, ma ka daalayin cibaadada, mana ka daciifayin. Malag waxaa iska jira sidii loo abuuraba iska taagan, ku waxaa jira sidii loo abuuraba rukuucsan, ku sujuudsan, sujuudu dhulka ku hayo, marna ma ka daalay. Annagana wax yar haddaad wejiga dhulka ku hayso, imaamku uu ku daahiyo, si kalaad noqon. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala heerkaasay gaareen. Farabadnidoodana Ilaahay baa garanayaa tiradooda. Nabiga wuxuu dhahay, samada ayaa jiiqjiiqlaysa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, waxa aan maqlaya ma maqlaysaan? Way saxaabada isagoo dhex joogo waxay dhaheen, wax aan maqlahayna ma laha. Wuxuu yidhi, samada ayaa jiiq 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 lahu xaqa laha, waanay mudan tahay uu dhahay inay maarata jiiq jiiq dhahdo, xaqba iyo gar bay u leedahay. Afar farood meel la dhigo ma laha ilaa malag baa taagan oo ku sujuudsan oo ku cibaadaysanaya. Ratiga marka la raro, rarka culus la saaro, jiiq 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 dhaha, rarkaa cusub la dhaha. Sidaasoo kale samadii way buuxsantay, malaa'ig bay la buuxsantay. Meel laba farood la dhigo ama afar farood la dhigo ma laha ilaa waxaa taagan malag Ilaahay caabudo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yusabbixuuna alleyla wannahaar, shahwo male ayaga, habeen iyo maalinba way soo jeedaan, hurdo ma qabanayso, ma da'layin. Am ittakhaduu min duunihi aaliha, say oo ansixi mushrikiinta inay samaystaan ilaahyaala cajis ah oon waxba qabanaynin inay samaystaan oo aan awoodaynin dad inay soo nooleeyaan. Ilaahay awoodu leeyahay, dadka intuu nooleeyey ayagoon jirin ayuu dilay, haddana uu nafta ka qaaday, ayuu haddana dib u soo noolaynayaa. Saa ilaahya aan yeeli karin baa ilaah? Maya, ma aha ilaah, ma aha waxaas. Allah wuxuu leeyahay, cirkiiyo dhulka dhexdooda fardan wa taqdiiran Allah maba dhacaysee. Haddii uu jiri lahaa laba ilaah hadday jiri laheed, aaliha hadday jiri laheed, Ilaahay mooye ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen, la fasadataa, cirkii dhulka way fasahaadi lahaa.
Mid walba wuxuu u rabay in la fuliyuu rabi lahaa. Fa subxaana Allaahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Ilaahay baa waxaa ka nasahan, keligiisaa koonka ka teliyaa, adduun iyo aakharaba gacantiisay ku jiraan. Isaga ayaa maamulaa, siduu doonuu ka yeelaa, siduu kuu doonuu dilayaa, kuu doonuu noolaynayaa, kuu rabo wax siinayaa, kuu rabo fakri uu ridayaa, kuu rabo owlaaduu siinayaa, kuu rabo owlaad la'aanuu dhigayaa, mar abaaruu keenayaa, mar barwaaqo iyo aaranuu keenayaa. Facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuu samaynayaa. Laa yus'alu camaa yafcalu, lama weydiinayo wuxuu sameeyo. Abaartan maxaa ku keenay lama dhahay. Carruur yar yar baa dhimanay oo taahi oo xanuunsan, maxaad carruurta u xanuunjis lama dhahay. Kadaa lahu an yulima alatfaala wawasfuhu bidaalimi istixlaala. Carruur yar yar baa taahi, ehlo habeenka hurdila. Carruurta Ilaahay ma dulmi? Maya, ma dulmin. Cadaaladiisa waa Ilahi subxaana wa tacaala, siduu doona yeelo. Laa yus'alu camaa yafcalu, lama weydiinayo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sameeyo. Wahum yus'aluun, ayaga laakiin waa la weydiinayaa. Ilaahay qadihiisa, khalqigiisa uu ku qaday, uu ku xukumay lama weydiinayo, laakiin khalqigoo idil afcaashooda waa la weydiinaya. Khalqigoo idil waa la weydiini doonaa. Walahu Alla keligii waxaa u sugnaaday man uunka fi samaawaati cirka ku sugan iyo walardi dhulka, waman malaa'igta cindahu Alla agtiisa ku sugan laa yastakbiruuna iskama kibriyaan can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa xaggeeda iskama kibriyaan. Walaa yastaxsiruuna, mana ka daciifaan, ma ka noogaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara, habeen iyo maalinba Allay u tukadaan, way nasahaan. Laa yafturuuna, madaalayiin. Am ittakhaduu, gaaladiima waxay yeesheen mushrikiintii aalihatan ilaahya, hum ayaga yunshiruuna noolayni min alardi dhulka xaggiisa wax ka soo noolayni miyay yeesheen? Maya, ma ay yeelanina. Qoryaay ilaahyo way dhaheen oo magac ilaah saareen. Low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa celiya dhul dhexdooda aalihatun ilaahya ila Allahu Alla mooye, lafasadataa, samada iyo arlada way fasahaadi lahaayeen. Fasubxaana Allaahi, Alla nasaha, rabbi alcarshi, carshiga rabbigii abuurtay lahaa oo maamulay ahaa, camaa buu ka nasahan yahay wax yasifuuna ay tilmaamayaan. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, waxa uu samaynaya Alla lama weydiiyo, wahum yus'aluun, ayagaa la weydiinaya. Khalqiga waa la weydiinaya waxay sameeyaan. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen min duunihi Alla sokadii aalihatan ilaahyaal miyay samaysteen? Qul waxaad dhahdaa haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Haadaa kani dikru man dad uu waano u yahay maciya aniga macayga ahaaday, wadikru man qablii, dadka iga horreeyana waanu u yahay. Bal aktaruhum badankooda laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma garanayaan, fahum ayaga mucriduun, way ka jeedsanayaan. Allah wuxuu leeyahay mushrikiintii waxay samaysteen Ilaahay keyrkiisa aaliha oo aan waxba taraynin, nacfi iyo dur midna aan lahayn, waxna dilaynin, waxna noolaynaynin. Allah wuxuu leeyahay waxaad dhahdaa qoladan daliilka aad haysaan keena waxan inuu Ilaahay yahay. Falaysa fi lqur'aani alladii ji'tu bihi walaa fi lkutubi saabiqa. Waxan aad la imaateen daliil u keena. Aniga kitaabkan aan la imaaday kuma yaallo cid aan Ilaahay ahaynoo waxtar. Kutubtii iga horraysana saasoo kale. Ee maxaa daliilood idinka haysaan? Ee waxaad haysaan keena. Allah wuxuu leeyahay badankooda waa juhala, dadka xaqana way ka jeedsanayiin oo way inkirayiin. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen min duunihi Alla sokadiisa aalihatan ilaahya miyaa yeesheen? Qul waxaad dhahdaa haatuu burhaanakum, xujadiinna la imaada, xujadiinna keena. Haadaa kan dikru man maciya, dadka macayga ahaaday yuwaana iyo u yahay xasuus, wadikru man qablii, dadka iga horreeyana saas oo kale. Micnaha daliil looma haayo kitaabkaygan aniga aan la imid iyo kutubtii iga horraysay midna cidaan Ilaahay ahayn oo waxtar. Bal aktaruhum laa.
Ay sheegayaane, bal cibaadun, addoommo weeye, mukramuuna, Ilaahay uu darajeeyey, u sharfay. Laa yasbiquunahu, kalama hormaraan, bilqowli, eray, wahum ayaga yacmaluuna, waxay ku shaqeeyaan, biamrihi, Alla talintiisa. Yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, hortooda waxaa ahaaday, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda waxaa ahaaday. Walaa yashfacuuna, uma ergeeyaan, ilaa liman irtadaa, ciduu Ilaahay ka raadli noqda mooye. Wahum ayaga min khashyatihi, Alla cabsidiisa ayay, mushfiquuna, la jariircoodaan. Allah wuxuu leeyahay: hortaa ma aan dirin, Nabi Maxamedow, rasuul ma aan dirin, ilaa haddaan dirno rasuulka waan u waxyooni jirnay annahu laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo inuu jirin Ilaahay mooye, Alla gar lagu caabudo Ilaahay ahayn inuu jirin yaa loo waxyooni jiray. Ee cibaadada Ilaahay u khallisa keligiis. Mushrikiinta erayadooda waxaa ka mid ahaa Allah walad yeeshe. Waxay dhaheen malaa'igtaa gabdho Ilaahay ah. Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Waxaa malaa'igta waa addoommo Ilaahay, Ilaahay baa abuuray, addoommo Ilaahay waa yihiin. Addoommaha waxaa lagu khasisay fadaa'il baa lagu khasisay, fadaa'il ayaa lagu khasisay. Wahum fii xusni daacatihim laa yatakalamuuna ilaa bimaa ya'muruhum bihi. Daacadooda, sida Ilaahay u adeecsan yihiin, Ilaahay wuxuuna amrin maku tilaabo qaadaan. Ilaahay hadal kalama hormaraan, saasaa laga wadaa. Laa yasbiquunahu bilqowli, tilaabo Ilaahay wuuna oqolaanin ma qaadaan. Walaa yacmaluuna camalan xataa ya'dana lahum, ilaa Ilaahay uu amro ma samaynayaan. Suuratu Maryam baan kusoo marnay Jibriil, Malaku Jibriil calayhi salaam, markuu Nabiga ka soo daaho uu dhahay: "Mar walba inaad ii imaataan jeclahay, maxaad iiga daa?" Inuu dhahay: "Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya." Sidaa darteed Allah wuxuu leeyahay: yaclamu maa bayna aydiihim. Ilaahay wuxuu og yahay, yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortooda waxaa iyo gadaashooda waxa ahaado. Xataa waxyaalaha ayna Ilaahay amarkiisa la'aan qabanaynin waxaa ka mid eh shafaacada. Qof uma ergeynayaan ilaa qofkuu Ilaahay ka raadi noqdo oo loo idme oo uu ergeeya ayaga la dhahay moogiin, qofkaasay u ergeynayaan shafaacada. Ilaa ruux Ilaahay uu ka raadi noqday inay u shafeecaan, in loo shafeeco yuu Ilaahay raadi ka yahay. Malaa'igta Ilaahay say Ilaahay uga cabsanayaan, xataa ma aamin noqonayo. Weli cabsiba iyagoo sidaa ah oo daacada ku jiroon Ilaahay weligood caasinin, iyo haddana weli Ilaahay kasii cabsanaya, cabsi weynayn ay ku dheehan tahay. Weli way sii cabsanayaan. Wahum min khashyatihi mushfiquun, way sii jirircoonayaan oo Ilaahay bay ka cabsanayaan. Aamin iskama dhigayaanoo dhulka isma dhiganayaan, annaga weligeen Ilaahay ma caasinin ma dhahayin. Wamaa arsalnaa, ma aan dirin, min qablika, Nebi Muxamedow hortaada, min rasuulin, rasuul la diray hortaa ma aanan dirin, ilaa haddaan dirnay nuuxii, waan waxyoonaynay, ilayhi, rasuulka, annahu shaniya laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo.